Maxamed Cabdi. Armaan Cabdiqaadir.
Ka waalid ahaan oo ogaada, carruurtan teleefanay wataan, waxbay fiirsanayaan, jaamacaday aadayaan, bulsho iyo society bay ku dhex jiraan. Innagii haddaynan afkaartoodii iyo qaabka u fikirayaan aynaan sixin si cilmi iyo caqli ku salaysan, waxaa laga yaabaa dad kale inay shape gareeyaan qaabka u fikirayaan.
Wuxuu aada u taabanayay shubahaadka iyo waxyaalaha inta badan ardaydeenna ama dhallinyaradeenna markay iskuulaadka iyo jaamacadaha aadaan tashwiishka lagaga furo tawxiidka iyo caqiidada iyo jiritaanka Ilaahay.
Ilmaheenna in aynu ka dhisno caqiidada, tawxiidka, usuushii diinta.
Ardaygu wuxuu u baahan yahay in laga dhiso tawxiidka isagoo faraxsan oo degan loo dhiso, waqti yarna lagu dhiso, macallin yaqaanaana uu dhiso.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Now, some of you guys might be wondering, why in the world do we have Mursal read so much? And to everything there is a point, and there was a point to that as well, inshallah. And we'll come to that. Like before we get to that, once again, and twice and three times, I wanted to say congratulations to each and every single one of you, the 5th annual Summer Deen Intensive students. Takbir. Now, inshallah, quickly to go over how the schedule for today is going to look. As for the schedule, we'll have a couple of people speaking for 5 to 7 minutes each. The Mashayikh to my left over here, as well as the director of the masjid, if time allows, he'll be speaking as well, inshallah. Now, the ayat that Mursal recited is ayat that we got a chance to go over in the time that Allah subhanahu wa ta'ala allowed us to spend with each other. That alhamdulillah, during the Summer Deen Intensive program, in a matter of 2 months, 16 days, and 3 hours of sitting and trying to find a wall to put your back on, we were able to go over a book on Tawheed and how to build a connection with Allah subhanahu wa ta'ala, as well as the ayat that are recited. These ayat that we recite from Wal Asr all the way to Surah Nas, when we're trying to get the salah out of the way, hopefully we walked away with some flavor to these ayat. Now, we kindly requested Mursal to read a couple of these surahs, which was Kawthar all the way to Nas. But why? See, the most important thing in our lives is that we build a connection with Allah subhanahu wa ta'ala, and we build a connection with the Quran. And we always ask ourselves, I pray, I pray, I pray. I've been praying for all my life, but why hasn't anything changed? I'm going to Duksi, I'm going to Ma'ad, I'm going to all of these programs, but still my salah hasn't changed the slightest bit. Now perhaps the last lesson for this year's program will be this. When we stand in front of Allah subhanahu wa ta'ala for salah, we have to understand that the salah that we are praying is a conversation between us and Allah subhanahu wa ta'ala. And Surah Al-Fatiha teaches us that. And then we go on to Surah Kawthar, which teaches us the legacy the Prophet sallallahu alaihi wasallam left and makes us ask the question, what legacy do you want to leave? And then we go to Surah Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun, those ayat that were always confused in our heads, and the only way some of us memorized it was to know that it was 6 ayahs.
So when we get to the sixth ayah, khalas, the surah is done. Rather, this surah teaches us every single day when I wake up to not compromise my deen. And then we go to Surah Idha Ja, Surah Al-Nasr, on a day like today, which is very important, which teaches us how to celebrate. When victory comes, when Allah subhanahu wa ta'ala allows us to reach our goals, how do we celebrate? Then Surah Tabbat, the opposite of Kawthar, to remember a person whose legacy is forgotten and to not be like him, like Abu Jahl and Abu Lahab and their likes. And then we go to Surah Al-Ikhlas, which reminds us to ask us the question, what is the biggest thing in our hearts? Is it Allah or something else? And last but not least, the two surahs that we're probably most familiar with, Qul a'udhu bil-Falaq and Qul a'udhu bin-Nas. Anytime we face a difficulty, whether it's thoughts that come in our head or people that come to us that whisper thoughts to us, trying to pull us away from the deen, and makes us ask ourselves the question, who are we seeking protection from? Are we seeking protection from Allah subhanahu wa ta'ala or someone else? So perhaps the next time we pray our salah, we stand up and we ask ourselves these questions as we are reciting these surahs. And then perhaps that sweetness that everyone talks about, that when those videos pop up on our feeds where the nice nasheed is going on and they're talking about how to taste your sweetness of salah, perhaps this little trick on asking ourselves these questions while we're praying salah will help give us that flavor to the salah that we're looking for. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to reward each and every single one of you for your efforts, for your time, and your dedication. Lakin all the students, I need your help for one thing. For today is not only celebrating about you guys or the work that you did. For behind each and every single one of you was parents. Parents that are right now sitting behind you guys, or that are working right now to make sure that food is on the table and the bills are paid. That regardless, that they supported you. So now, I need your help in thanking each and every single one of your parents. To all the parents, we wanted to say, Jazakumullahu khair. If I can have all the students, Jazakumullahu khair to the parents. And to the parents, Jazakallahu khair, Jazakumullahu khair to all of you guys. For the amana that you gave us was not something light. The amana that you handed to us and the time that you brought us was something very valuable. And we hope, amana that's that we hope that teaching them the deen in that time that we were given, we hope we did our jobs there. And any shortcomings that we had, we apologize. Lakin for anything else was from Allah subhanahu wa ta'ala, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept it. Lakin we wanted to say Jazakumullahu khair to the parents that are here and that are at work trying to put food on the table for the students, inshallah. Now with that being said, they say when the sun is out, the moon goes away, and right now we have a lot of shining stars with us. So I wanted to call up the first of our speakers, inshallah. If I can have Sheikh Abdul Hakim say a couple of words, and then Jazakallah khair. Falyatafaddal, Sheikh.
Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranayaa Sheekh Cabdikhaaliq iyo Sheekh Mawlid oo jooga in aniga hadlo. Keliya hadalkayga waxaan rabaa inaan u jeediyo waalidiinta iyo cidda macallimiinta waxbaraysa dadka carruurta ku nool waddanka aan joogno. Waxbarashada marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa saddex shay baa sabab u ah in waxaasi ay fiicnaadaan ama ay xumaadaan. Inta badan carruurtu wax eeda kuma laha waxbarashada, laakiin waa qofka wax dhigaya iyo waxa la dhigayo iyo waqtiga loo dhigayo. Saddexdaasi hadday hagaagaan inta badan waxbarashadu waa hagaagtaa. Ani marka mar inaan ku dheeraado waxaan rabaa samarkan la dhigayay 3 usbuuc oo ka mida Isniin iyo Talaado kasta waxaan joogay masaajidka meesha wax loogu dhigayo. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago waalidiinta iyo macallimiinta intaba wixii anugu aan markhaatiga ka ahan arkayay. Isniinta iyo Talaadada la dhigaa waxaan filayaa waa 3 saacadood, 10-ka ilaa 1-da. Arday aad u badan baa ka soo qayb gashay. Macallinka dhigayay waa macallin Mawliid. Kitaabka la dhigayay waa kitaabkii isagu uu qoray. Wuxuu dhigayana waxay ahayn tawxiid iyo tafsiir. Waxaan is leeyahay intaasna markay isu tagaan Wax aad u qiimo badan baa ka soo baxaya. Waxaana ka garan karay carruurta dhiganaysa say u firfircoonaayeen, u faraxsanaayeen. Maxaa yeele waqtigu waa yaryahay, waxa loo dhigayo waa tawxiid iyo tafsiir Qur'aan. Hadalka waa la isdhaafsiinayaa, dhallinyarada akhrinaysa, macallinkaa u jawaabaya, si degan oo farxsan bay u dhacaysa. Ardayduna aad bay u faraxsanaayeen. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, runtii waxaynu ahay experience, ardaygu wuxuu u baahan yahay in laga dhiso tawxiidka isagoo faraxsan oo degan loo dhiso, waqti yarna lagu dhiso, macallin yaqaanaana uu dhiso. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Wakhti kooban ama kelmad kooban un baan odhan doonaa insha Allah, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Kelmaddeeduna waxay ku wajahan tahay waalidiinta. Horta Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa nimcooyinka waaweyn ee faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, innagoo maanta dhul gaalo ku nool, dad aynaan isku caqiide ahayn oo isku diin ahayn la nool, haddana inaynu masaajidka intaa la eg haysanno, ilmaheennii iyo awlaaddeennii iyo innaguba diinta aynu ku dhex baranayno, dad culimo ah oo khayr badan iyo wanaag badan aan ku tuhmaynino ay ilmihii wax u dhigayaan. Waa nimcooyin aan la helin dad fara badan oo muslimiin ah oo dhulalka gaalada ku noolna aysan haysan xaqiiqatan. Ilaahay marka nimcadaa inuu ina siiyey waxay u baahan tahay shukrinaq, in Ilaahay lagu shukri noqo oo la yidhahdo alxamdu lilah. Marka labaad waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa walaalkeen Sheekh Mawliid, ee Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha barakeeyo, oo runtii dadaal badan u galay ilmaha innagu aynu dhalnay ee da'yarta ah inuu diintoodii baro, inuu caqiidadii islaamiga ahayd baro, inuu maanta su'aalo badan oo ciyaalka ku hareeraysan oo aanay iyagu jawaab u hayn inuu jawaabtii baro una diyaariyo. Runtii Sheekh Mawliid abaalkiisa Ilaahay unbaa gudi kara, Ilaahay abaalkiisa ha gudo. Haddaanu sheekhu fadhiyi lahaynna wax badan baan odhan lahaa, laakiin isagaan diidaya inaan culays saaro isagoo fadhiya inaan kalimaad badan ka idhaahdo. Marka kelmad aynu nidhaahno waxa ugu qiimo badan inaan ku nidhaahno jazaaka Allahu khayra Sheekh Mawliid. Arrinka labaad walaalayaal, oo aan waalidiinta rabo inaan ku adkeeyo, Sheekh Cabdixakiinna uu tilmaamay, bay-adan iyo dhulkan aynu ku noolnahay waa dhul iyo bay-a ka gedisan dhulkii aynu ku noolaan jirnay ee aynu deganayn. Waxaa laga yaabaa su'aalo aan weligaa maskaxdaada ku soo dhicin ayaa ilmaha maanta la weydiinayaa. Su'aalo badan oo laga yaabo inaynan weligaan isweydiinin ayaa ilmaha maanta la weydiinayaa, iskuullada kala kulmayaan, jaamacadaha kala kulmayaan, jawaab badanna aanay u haynin. Taasi waxay inagu khasbaysaa oo inagu kallifaysaa ilmaheenna in aynu ka dhisno caqiidada, tawxiidka, usuushii diinta. In badan waxaa laga yaabaa waddankeennii markaad tagto casharada ugu badan ee la dhigo waxaa laga yaabaa inay fiqiga la xidhiidhaan, salaada la xidhiidhaan, soomka la xidhiidhaan, waajibaadka kale ee diinta la xidhiidhaan, zakada la xidhiidhaan, xajka la xidhiidhaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta wuu yaqaanaa. Agtiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro, khaaliq yahay, raasiq yahay, makhluuqa isagu abuuray, makhluuqa isagu xisaabinayo, qiyaamaha la hortegayo, waa waxyaalaha agteenna ka ah thawaabidda waxa la yidhaahdo, waxyaalo sugan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Laakiin waddanka marka la yimaado, ilmaha yar ee koraya wuxuu u tegayaa intaas dad aan rumaysnayn.
Intaas dadaysan caqiido u ahayn, intaa dadaynaan ka sinay. Waxaynu u baahanay marka walaalayaal inaynu isugu tagno dhammaanteen ilmaheenna diinta inaynu barno. Ilmo badan oo laga yaabo markuu weynaado inuu xitaa yar leexdo, waxa soo celiya ee diinta ku soo celiya ee khayrka ku soo celiya ee wanaagga ku soo celiya waa fahanka uu diinta fahansanaa. Qur'aanka tusaale ahaan waa shayga ugu fiican ee ibni aadan uu barto uguna qiimaha badan, laakiin qofka haddaanu macnihiisa fahmahayn, qur'aanka waxa uu ka hadlaya aanu fahmahayn, waxa uu ka reebaya aanu fahmahayn, waxa wanaagsan ee ugu yeedhay aanu fahmahayn, waxaa laga yaabaa hadhow markuu akhriyo inaanu saamayn badan ku yeelan. Laakiin qofka waxa saamaynta badan ku sameeya waa marka uu qur'aanka akhriyo, qur'aanka uu fahmayo. Waxaan rabaa marka walaalayaal, waa ku dheeraaday inaan adkeeyo, aynu ka faa'iidaysanno furaska masaajideenna iyo maraakisteenna yaalla, aynu ilmaheenna uga faa'iidayno inay shareecada iyo diinta iyo caqiidada iyo tawxiidka ay bartaan. Aan ka faa'iidaysanno kalaasada sidan oo kale ah ee ilmaha tawxiidka lagu barayo, ee caqiidada lagu barayo, inaan ilmaheenna keenno oo ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ilmaha inuu inoo xifdiyo, innagana ina xifdiyo, ilmaheennana Ilaahay diintana jeclaysiiyo, xaqa iyo islaamnimadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugo. Jazaakum Allahu khayra, axsan Allahu ilaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Today marks the end of our journey in the Summer Deen Intensive with Sheikh Maulid. Even though school is about to start soon, I will never forget how we learned about our fitrah. For every single one of us here today has a compass inside that directs us back to Allah subhanahu wa ta'ala. I know some of us would have enjoyed watching the World Cup this summer, but what better way to sacrifice your summer than to learn about your Lord? We ask Allah Azza wa Jal to grant our beloved Sheikh Maulid a lifetime of barakah and pure fitrah. Jazakallah khair, Sheikh Maulid, for being our guide in this religion after the Prophet sallallahu alaihi wasallam. We truly look forward to learning about Allah with you next summer, inshallah. To my classmates,
You gotta bring it closer, closer.
may Allah increase our understanding for this beautiful deen, and may Allah accept all of our du'as. And for Ma'an Jasim, we ask Allah to protect and strengthen your effort. And to our sweet parents, thank you for caring about our Islam. We love you guys so much. Jazakallah khair. Barakallahu feekum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo tawfiiqda hayna waafajiyo. Dhammaan ardayda intensive course-kan qaatay waalidiintood waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Alimaam Imaam Mawlid Cali, Ilaahay subxaana wa taala miisaanka xasanaadka ha saaro. Sidoo kale Jasim iyo tiimka ka shaqaynayay programkan inuu hirgalo. Keliya laba qodob, casharada waa iman jiray, wuxuu aada u taabanayay shubahaadka iyo waxyaalaha inta badan ardaydeenna ama dhallinyaradeenna markay iskuulaadka iyo jaamacadaha aadaan tashwiishka lagaga furo tawxiidka iyo caqiidada iyo jiritaanka Ilaahay. Marka intaysan ku imanin inay aqoon u sii yeeshaan oo sii ogaadaan billahi tabaaraka wa tacaala, juhdi aada u fiican oo waqti fara badan la geliyey, la agaasimay, loo qoray, buug looga dhigay. Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka ha u saaro Imaam Mawliid diyaariyey hab akademiga ciyaalku ay fahmi karaan waafaqsan lagu siiyey, imtixaanaadkiisa leh, la hubiyey arday waliba inuu fahmay. Waxaan filayaa waalidna waa ahay oo ciyaalkaygu waa galaaska programka qayb bay ka ahaayeen, wax fara badan inay ciyaalkeenu iska bedeleen, soo maha? Waxaynu u baahanahay programyada caynkan oo kale ah Inta badan xoog saaraya ilmaha awoodooda garasho in la kobciyo, in la xoojiyo caqiidada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Waxaynu ognahay jiritaanka Ilaahay, awoodaha Ilaahay in laga leexiyo ama la ilduufiyo qofka inta looga faa'iidaysto, ama aqoon yaraan ama khibrad yaraan ama da' yaraan intaba. Laakiin xilli ku habboon insha Allah tabaaraka wa tacaala, sidaa sheekh ku wada hadalayna ay noqon doonto barnaamij samar walba socda. Haddii arday intan iyo in la eg samar walba ay qaataan, kuwa hadda joogaana meeshii ay marayeen insha Allahu tabaaraka wa tacaala levelka labaad ay u baahan yihiin loo sii diyaariyo, kadibna loo sii gudbiyo, guul aad weyn iyo waxtar weyn bay communitygeena u noqonaysaa. Mar kale iyo mar saddexaad waalidka u mahadnaqayaa, dhalinyaradana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan haynoo wada saaro, gacmahan is wada qabsanno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, aanna xoojinno. Jazaakum Allah khayr. Mar rabo inaan waqtiga dheereeyo, aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مرشد هذه الأمة لما اختار لها من الإسلام والإيمان شرعة ومنهاجا، معين من أراد به خيرا على فهم حقائق هذا الدين حتى تمتزج بلحمه ودمه امتزاجا. For the students, congratulations. I'm proud of you. We spent this summer together every single Monday and Tuesday coming here in this masjid, learning about the Deen, Tawheed and the Tafsir. I don't have much to say, but I have one thing to say, inshallah ta'ala. And that is Tawheed builds your connection with Allah and it protects your identity as a Muslim. Make sure that inshallah you keep the Tawheed book with you, read every single week. Make sure you share this with your siblings, and make sure that inshallah ta'ala that Tawheed becomes not only a theory, but it becomes a living reality. Tawheed gives us a foundation, it protects us, especially in this confusing time. So ask Allah subhanahu wa ta'ala to open your hearts for the Tawheed so that inshallah you become a strong Muslim who is not affected by the trends or the confusion that's around us. If you go to high school or college, you see a lot of different ideologies. What protects you, what grounds you is the Tawheed. As for the tafsir, we did up to Surah Al-Asr. It's easy book, as you can tell. So make sure you continue to read until the end of the summer. Okay, try to read Oasis of the Quran. We did up to Surah Al-Asr. As you can see, there are questions in every single surah. Develop that habit of reading. Okay, if you read English books, make sure that inshallah Oasis books become part of that, inshallah ta'ala. You read the Tawheed and the Oasis, inshallah. May Allah bless you and may Allah subhanahu wa ta'ala grant you beneficial knowledge. Say Ameen, inshallah. And so congratulations. I have one thing to the parents, inshallah ta'ala. Waxaan rabaa waalidiinta inaan u sheego. Ardayda ma rabo muxaadaro badan inaan u jeediyo, sababtoo tahay June 8 ilaa iyo haddaan isla joognay. Waqti badan baan isla soo qaadanay. Kolley waxaan u dhigi karay waan u dhigay. Ilaahay baan ka rajaynaya subxaana wa tacaala cilmiga qaateen mid naafica Ilahay inuu oga dhigo. Waxaan rabaa waalidiintaan u sheego waqtiga hadda la nool yahay iyo caruurta aynu korino society ay ku nool yihiin inaad la socotaan waa muhiim. Caruurteenna waxaa ku socota diin darro qorshaysan baa ku socota. Waagii hore diin darradu waxay ka imaan jirtay ama dad isticmaar oo gumaysti ah oo maaragtay imaanaya wadamo muslimiin oo la yaqaano. Muslimiintu say iskaga ilaaliyaan way garanayeen, dad missionaries ah sida iskaga ilaaliya waa la garanayay. Laakiin hadda diin darradu waxay ka imaanaysaa jaamacadaha, deviceska dhalinyarada hadda ay wataan, teleefanada waxa ay ka dhegaystaan. Dhalinyaro badan, caruur badan oo high school ku jira podcast ay ku taxayin. Bal waalidiin ahaan caruurtiina la fadhiista guriga markay joogaan, waxyaalaha ku socda inaad wax ka ogaataan waa laga maarmaan. Waalidka hadduu baraarugsan yahay, waxaan isleeyahay mushkiladaas cilaajkeeda ama in la daaweeyo haafkeeda wuu hayaa. Waxaa ugu daran waalid aan baraarugsanayn oo caruurtiisa oo guriga joogo afkaar kale waxyaalo kale usoo disto. Marka waxaan tawxiidka iyo kitaabka tafsiirka iyo Summer Deen Intensive u bilownay waxaa weeye in diindarradaasi qorshaysan qaabkaan uga hortegi lahayn inaan la nimaano weeyaan. Haddaadan qorshe lahayn diintaada aad ku ilaashato, qof kalaa wuxuu kula imaanayaa qorshe Carruurteena uga weecinayo tawxiidka. Lacag baa lagu bixinaya, wax badan baa lagu bixinaya. Haddaan tusaale ahaan idin siiyo, practical example haddaan idin siiyo, anu waddankan high school baan ku dhigtay, jaamacad baan ku dhigtay, waan garanayaa say wax u socdaan. Dabcan idinkuna waad ogtihiin waalidiinta. Minnesota haddaan tusaale idinka siiyo, carruurta high schoolka Minnesota dhameeya xaggee aadaan? Jaamacadaha aadaan iyo ima waxay aadaan private school bay aadaan oo Christian leeyihiin, Augsburg oo kale, Concordia, St Thomas oo kale iyo wixii la mid ah, ama waxay aadaan jaamacado liberal oo stateka sponsor gareeyo, UFMT iyo Mankato iyo wixii la mid ah. Labaduba waa laba institutions oo afkaar iyo qaab ay adduunka aragti bay ka leeyihiin. Carruurta u timaadana waxay rabaan inay si u shape gareeyaan arrintaa. Ma fahanteen? Carruurta privateda gabdhaha markay aadaan ama nursing program hadday baranayaan ama IT hadday baranayaan, wiilashuba inta ka horreysa waxaa loo dhigayaa Bibleka loo dhigayaa, koorsooyin Christianity baa loo dhigaya, waxaasoo dhan baa loo dhigayaa. Kuwa liberalkana waxaa loo dhigayaa liberalism iyo secularism. Waxaasoo dhanna waxaa la isku dayayaa canugan valueskii iyo diintii lagu soo koriyey markuu heerkaa soo gaaro in khalkhal laga geliyo. Idan annaga marka waa inaan ogaano intaysan carruurtu jaamacadaha aadin. Carruurtu inay jaamacadaha aadaan waan rabnaa, inay degree qaataan waan rabnaa, inay dad successfulna noqdaan waan rabnaa. Laakiin maadaama hadda Minnesota aysan ka jirin jaamacadda islaamiga oo academically la tartami karta sida Augsburg oo kale ama Concordia oo kale, waxaa waajib nagu ah carruurteena intaanaan jaamacadaha u dirin inaan diinideen si intellectual inaan carruurta oga dhisno, si intellectual carruurteena inaan diinta oga dhisno. Bini'aadamkuu su'aaluhu isweydiinaya, qofku waa caaqil. Diinteennana wallaahi ma jirto shubho ay gaaladu keenaan, ama kuwii hore ha noqoto ama hadda, jawaabteeda diintu waa haysaa. Laakiin annaga maxaa keenay in jawaabtii inaan carruurta u sheegi weyno? Because diintii si cumqi ah mayna u daraasaynin, because annaga beya Islaam baan kusoo kornay, shubuhaadkani waxaan ma jirin. Laakiin hadda waxaa jira waxa weeyaan waa shubuhaad adag oo la rabo carruurtan markay dugsiyada dhiganayaan aan ku faraxsannahay ee markay nala joogaan, iyagu markaasi kuma faragashanaya, waxay ku leeyihin jaamacadahan ku sugaynaa. Annaga waxaan rabnaa marka inaan siino aqoon diineed oo jaamacadahana ku ilaaliya, high schooladana ku ilaaliya. Taasina waxay ku imaanaysaa waalidku inuu dhaho carruurteeda waxaan rabaa diinta inaan baro, inaan diinta baro. Diinta barashadeedu macnaheedu maxaa weeyaan? Waa inay fahmaan masaa'isha. Hadda kitaabka tawxiidka gabdhaa ii yimaaday masalada qadaa iyo qadarka, qadiyaha qadarka carruurta badankood confusion khaldan bay ka qabaan, misconception bay ka qabaan. Gabdhaa ii yimaada waxay dhahay, "Sheekh, masaladan qadaa qadarka sida kitaabka tawxiidka noogu sharaxday, it makes sense, waan fahanay." Waxaan ku yidhi, "Maxaa confusionka idinku keenay?" Waxay dhaheen, waa Google garaynaa, markaas waxaa aragnaa waxyaalo kala duwan." Mas'alo kasta oo diini ah oo haddii si saxa carruurta aan loo barin, internetka ama YouTubeyada waxaa ku jira dad isku daya fahankii inay ku qallibaan. Marka insha Allahu tacaala waalidiintii carruurta keenay oo ku mahadsan tihiin. Waqtiga hadda la nool yahay waa waqti aad u adag weeyaan. Carruurteenna diinta aynu barno. Diinta oo la barno tallaal bay u tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waad ogtihiin waagii COVIDka markuu jiray waxaa la qaadan jiray mask baa la qaadan jiray cudurkaasi soo qofka ugu dhicin. Kadib tallaalkii markii maad waa la istallaalayey. Annaga hadda waxa carruurtu ay baranayaan waa tallaal weeyaan. Waxaynu ka tallaalaynaa cudurrada iyo afkaaraha khaldan ee ilxaadka leh ee meelahaas ay ku arki doonaan baan hadda ku tallaalaynaa. Tallaalkuna, vaccinekuna waa carruurta inay diinta bartaan weeyaan. Hadalka waan dheereeyey. Ilaahay idin barakeeyo waalidiin. Maanta waa maalin farxadeed weeye, maalin rabna carruurta inaan certificateska siino. Masjidkeenna iyo communitygeennana Allah noo barakeeyo. Hadda waxaa nagu soo biiray Summer Deen Intensive-kan, dad badan baa nagu soo biiray. By the way, ma aha sanadkii ugu koowaad, sanadka waa sanadkii shanaad oo barnaamijkan aan wadno. Waxaan garanayaa arday min yoomi aan bilownay 2022gii mise 2021kii ilaa hadda summer kasta oo ay ku xisaabtamayeen way imaanayeen oo recordkooda waan hayaa. Marka summer kasta ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala barnaamijkan. Barnaamijyo kaloo maaragtay throughout yearka socda macadka wuu jiraa oo carruurta 2 sano intay qaataan diploma la siiyo. Muhiimaddu waxaa weeyaan ka waalid ahaan oo ogaada carruurtan teleefanay wataan, waxbay fiirsanayaan, jaamacaday aadayaan, bulsho iyo society bay ku dhex jiraan. Innagii haddaynan afkaartoodii iyo qaabka u fikirayaan aynaan sixin si cilmi iyo caqli ku salaysan, waxaa laga yaabaa dad kale inay shape gareeyaan qaabka u fikirayaan. Marka dadaala insha Allahu tacaala, already waa dadaalaysaan. Carruurtana diinta Allah ku sugo, annagana Ilaahi subxaana wa tacaala diinta Allah nagu sugo. Waxaan kusoo gabagabeynaya oon hilmaamay hal mar waalidiinta waxaan rabaa idiin sheego. Young brothers, can you pay attention, please? I usually say that when I teach, right? I'm not saying this today, inshallah ta'ala, because I'm talking to the parents, but you have to pay attention, guys, okay?
Waalidiinta waxaan rabaa inaan idin sheego, diinta carruurta aynu barayno waa inay qudwo iyo good example annaga naga arkaan. Haddii carruurta guriga dugsi masaajid ku soo baranayaan salaada iyo tawxiidkii iyo siiradii iyo, laakiin gurigii ay ku arkaan wax kale, carruurtaasi waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u fahmin waxa laga hadlayo. Waalid kasta wuu jecel yahay carruurtiisa inay fiicnaadaan, waalid kasta wuu rabaa taas. Laakiin waalidiin oo carruurtiina markay guryaha joogaan salaada ooga oo salaada tukada oo carruurta salaada u kiciya oo salaadu ha noqoto waxa weyne la qiimeynayo. Waalidku guriga markuu joogo Islamic identity ha ka muuqdo, Islamic identity ha ka muuqdo. Arrintaasi muhiim weeyaan. Hadalba hadal buu isku dhiibaa. Mar raba inaan qisada idiin sheego, laakiin waagaa North Carolina joogay waxaa jirtay jaamacad Duke University la yiraahdo. Waa jaamacadaha Maraykanka ugu sarreeya. Arrintaas si fiican u dhegeysta. Waxaana waa 10-ka jaamacadood ee Maraykanka ugu sarreeya. Nin dhalinyaro oo Muslim baa scholarship ka helay. Masaajidkii igula soo tukan jiray marka jamco kasta. Jamco kasta wuxuu imaan jiray masaajidka. Arrintaas si fiican u dhegeysta. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi, "Imaam, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waayahay baan idhi. Xafiiskan tagnay. Wuxuu yidhi, "Jaamacaddan dhigtaa, scholarship baan helay, waxaan baranayaa medicine, dhakhtar inaan noqdaan rabaa." Waxaan dhihi, "Maasha Allah." Wuxuu yidhi, "Sanadkii labaad baa ku jira," laakiin wuxuu yidhi labada sane oo horeysa jaamacadda Duke waxaana loo dhigaa buu yidhi humanities. Majorkii liimaba dhigo. Maxaa lagu dhigaa? Philosophy iyo ethics iyo waxyaalo kala duwan oo la rabo in la shape gareeyo qaabkan u fikirayo. Marka marar badan diintay durayaan, marar badan waxyaalo kale sheegayaan. Marka wuxuu yidhi, "Su'aalaan qabaa oo classka ka yimaaday oo rab macalinkaa dhow inaan kula challenge gareeyo, ma iiga jawaabi kartaa?" Su'aalihii buu keenay, badanaa mustashriqiinta iyo orientalistiga ay keenaan, waa uga jawaabay. Hal su'aal baan marka weydiiyey, pointigu tan weeye. Waxaan ku yidhi, "Maasha Allah, adigoo jaamacadda dhigoo keligaa tahay." Wiilkaas ictikaafka Ramadaanka 10-ka dambe uu ictikaafi jiray, masaajidku inoola tukan jiray, jamco kama tegi jirin. Waxaan ku yidhi, "Dee diinta si fiican baad ugu dhegan tahay, maxaa keenay, ma garanaysaa, in shubahaadkaasi aysan ku saamaynin?" Wallaahi wiilkaasi dhalinyarada ah jawaabtuu i siiyey waxay noqotay jawaab cajiiba. Wuxuu igu yidhi, "Hooyaday ayaani isoo korisay." Wuxuu yidhi, "I was raised by a single mother. Hooyadii baa isoo korsatay," buu yidhi. Ilaa high schoolka aan ka dhammaynaya, wuxuu yidhi, every single night siirada hooyadii ii akhri jirtay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Marka waxaan jeclaaday," buu yidhi, nabiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi, "Jacayl aan u qabo diintooda, emotional attachment unbaa diinta igu hayso, laakiin anaa aqoon badan ma lihi, Qur-aanka ma dhammayn, af Carabi ma garanayo." Wiilku waxaan filayaa haddaysa daakirada khiyaaminin dadka asal Asian ka soo jeedo male, ma Indian ba amase Pakistani baa asalkiisaan filayo, laakiin Maraykan ku dhashay. Laakiin idinku waxaad fiirisaan ilmo yar oo keligii jaamacad loo soo diro oo Duke joog oo shubaad ku furan yihiin, waxa ilaaliyey waa jacaylka iyo siirada la bari weeyaan, oo hooyadiisu leeyahay hooyadii baa isoo bartay. Arrintaas marka waxay keentay wiilkaasi, wallahi qisadu ila wadaagay, inaan ka fikiro carruurteenna sideen siirada u jeclaysiin karnaa. 2015kii bay ahayd Durham, Jamaacatu Cibaaduraxmaan. Waagaasa marka waxaan bilaabay inaan qoro Oasis of the Sira, inaan bilaabo siirada sidee carruurtu u jeclaysiin karnaa nabiga sal Allah alay wasalam. Kitaabkaasi hadduu soo baxay, jamcaha waan dhignaa siirada, dhalinyaraa timaada. Kitaabkaasi siirada waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaad carruurta u qaadaan oo akhrisaan, ka family ahaanna u akhrisataan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, hadalka waan badiyey, diin darro badan baa nagu socoto qorshaysan, laakiin waxaan ku faraxsannahay diinteenna Islaam waa diin thaabit ah, lama dhaqdhaqaajin karo. Hadda ka hor baa la isku dayey muslimiinta in shubuhaad lagu furo, waa lagu guulaysan waayey. Nin missionary baa hadda ka hor wuxuu yidhi, "Waddamada muslimiintaan tagnay, waxaan isku dayno inaan kiristiyaanino oo inoo suurtageli weyday," buu yidhi. "Waxaan labaadoo isku daynay," buu yidhi, "oo qorshe noo noqoto inaan diintooda tashwiish ka gelino, inaan diintooda tashwiish ka gelino." Wuxuu yidhi, "Marka haddaan ku guulaysiin weyno inaan gaalnimo cad gelino," wuxuu yidhi, "diintooda inaan tashwiish gelino." Marka waxaan oo dhan waxa la yaqaano weeye. Annagu Maraykan baanu joognaa, ummaddan aan ku dhex noolnaa xataa inaan diinta gaarsiino weeye. Waa inaan waxaan u baahannahay inaan diinteenna si fiican u baranno, carruurtan aan diinta si fiican u gaarsiino oo ay si fiican u bartaan, iyagana role models ay noqdaan. My last word to young students, brothers, brothers, pay attention, okay? I just want to say one thing. When you're in high school or in college and you're carrying an Islamic identity, you have to remember that you're supposed to be a good example. You're supposed to be a role model to everyone. You see a lot of non-Muslims. You're supposed to be the one that is calling them to Islam. You're supposed to be the one that is calling them to the truth. When you are in the school, be a leader. And you can be a leader by doing what? By having a good example, being a role model to the students, okay?
Make sure that you implement the knowledge that you learn in the Summer Deen Intensive. Same thing for the sisters in high school and college. Make sure you carry the Islamic persona with you. And may Allah subhanahu wa ta'ala protect you. And may Allah subhanahu wa ta'ala make this knowledge that you learn in this summer a beneficial knowledge that will bring change in your behavior and that will make you the best Muslim you could ever be. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.